Dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War deg deg ahaan wadaa, Ceeldheeraan u wadaa, Masegawaayaan u wadaa, waxaan u wadaa Xarardheere. Adiga waxaan kaa codsanayaa i fiirsanaya, warkan galabta kaftar ma galo. Waa baaqyadii aan soo gudbin jiray oo khawaariijtii oo weerar aan ka soo gudbin jiray. Adiga i fiirsanaya, waxaan kaa rabaa inaad sheergaraysid oo barnaamijkan laga digtoonaado, meel walba uu galaan rabaa. Waa codsi gooniya caawa. Khawaariijtii oo waxaan wadaa meel walba laga soo dhuray, meel walba laga keenay, ciidankay hayeen oo ayaku ee awooddooda ahaayo dhanna isugu keenay Ceeldheer geesihiisa. Magacyadan kuu hayaa iyo bartay joogaan. Waxaan rabaa dowladda hadday wax ka qaban karto, digniintan waa u soo horumarinaya, waana u soo dirayaa. Kaartooyinka ay Ceeldheer ku soo gelayaan ama Masagawaa ay ku gelayaanna waa kuu soo gudbinayaa oo ayaka laga soo dhex helay. Anugu waa soo fashiliyaa nimankan meeshay maagan yihiin, intaysan weerar qaadinna waa kuu soo sheegaa. Niyow qaadicul dariiq maahi, nin waddaniyaan ahay, nin Soomaaliyaan ahay, nin dalkiisa jecelaan ahay, nin deegaankiisa jecelaan ahay, nin khawaariijta in laga adkaado jecelaan ahay. Warkaan galabta kuu wado oo aan galabta kuu soo gudbinayo waa war biyo kama dhibcaana, 100% xadiisa. Haddaad gaarsiin weydid meel walba oo aad gelin weyda meel walba, waxaad ogaataa khawaariijtu inay Ceeldheer u socoto kuna habsanayso. Qaabka ay ugu habsanaysana aan kuu sheegaya maantay. Soo dhowaada. Khawaariijtii Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug, Galgaduud, intaasba waa laga keena. Waxaa la soo dejiyey oo maantay iyo xalay iyo hamiinka ka horreeyey la soo dejiyey meeshaan la yidhaha Caliyabaal, Geerile, Bajag, Daharfaqay, Hulcaduur, Masegawaana go'doonay u dhigeen. Waxaa kaloo meeshaas dheer waxaa la keenay takhaatiir lagu wada baabuurta ambalaasyada camala oo dowladda hore ay uga qabsadeen oo maabuur hartoobya laygu sheegay. Takhaatiirtaas waxaa la keenay galabtay oo lasoo dhoobay Daharfaqi meesha la yidhaahdo. Xogta laga helay khawaariijtan kuu sheegayaa. Marka warkaygaas waa arki doontaan. Berrii weerarayaan aniga idin dhihi maayo Ceeldheer maantay Ceeldheer u socdaanna ku dhihi maayo, laakiin waxaa iga qortaa caawa, meel iiga qortaa in ay khawaariijtu Ceeldheer ku dhufanaysa asbuucyadan soo socda. Sababtana waa kuu sheegayaa. Waxay dhaheen khawaariijtu waxaana dhabar jebiyey markii hore Masagawaa meesha la yidhaahdo. Masagawaa waa inaan go'doominaa, ciidanna aan u dhignaa. Ceeldheer meesha la yidhaahdo haddaan tiriibkan ay naga awood badato oo aan ka soo cararno, waxaa dhici doonta in maaragtay aan ka quusanno Ceeldheer oo na mar dambana u laaban. Sideen u gelaynaa Ceeldheer marka? Sidaa u gelayno waa sidaa hadda soo socotoo la iga soo sheegay. Waxaa kaloo intaas dheer, maradii tabeebadaa ay wejiga ku xidhan jireen oo halkan wejigaa lagu xidhi jiray waa la beddela. Gaduuday ahaan jirta waagi hore, hadda waxaa laga dhigay mara cad aa laga dhigay oo wayd ah oo khawaariijtu isku aqoonsanayso. Sixirowgoodiyaana u sheegay sidaa aniga filaya. Waxay dhaheen khawaariijtu waxaan Masagawaa ka weerari doonnaa. Horta waxay dhaheen markii hore waxaan ku jabnay qorrax oo ciidankanagii maaragtay cagaha ka murxisay. Waxaa intaas noo sii dheeraa bacaad oo baabuurtii naga wada gashay. Roobaa da'ay, roobkaana sugaynay. Haddeertaanna ciidankanagu cagaha kama murxi doonaan, kumana maaragtay iisheeg, kumana jebi doonaan. Saan u gelayna marka iisheeg Ceeldheer waxaan gelinaynaa 1500 marka u horraysa. 1500-taas haddii la jebiyo, waxaan ku xijinaynaa 1000. Waxaan kaloo ku xijin doonnaa 1000 kale. Saas isdaba joogga ah ayaan Ceeldheer u gelaynaa, saana uga quusan. Ceeldheerna ayse maaragtay nooga awood badan. Kun kun ciidanaan u diyaarinaynaa. Meelaha laga soo geli kara waxay dhaheen maadaama roob noo da'ay, meel kastaa noo furan oo aan ka soo geli karnaa. Dowladdii galabta waa u soo gudbiyey. Midkaan soo qoraya beenlo waato Aweys Xasan ugu qoranta waa khawaariij. Anaana aqaana inuu khawaariij yahaa, page-kaygana muddo dheer ku jira waddanka Soomaaliya inuu gees ka joogaa. Dowladda Soomaaliya intay page-kayga fiirisa ninkaas Aweys Xasan ku qoran tahay oo khawaariijka, hadduu waddanka gudihiisa ku nool yaa lasoo qabta, taleefonkiisa iyo Facebookiisana hala raaco. Karfinuu ii soo diri jiray asagoo afka khawaariijta ku hadlaya muddo dheer. Soo dhowaada. Marka khawaariijta Caliyabaalay joogtaa, Geerilay joogtaa, Bajagay joogtaa, Daarfaqayay joogtaa, Hulcaduurna waxaan ka go'doominaynaahay dheheen Xarardheere, saan looga soo gurmin. Waddada Xarardheerena waa ka imaanaynaahay dheheen. Xarardheere go'daana u dhigaynaahay dheheen si ugu soo gurman Ceeldheer.
Masegawaana waxaan u dhigaynaa dheen, maadaama dhabarjiba nooga timid triibka hore, haddaaba ayada lagu hormarinba oo ayada la weerarinba marka u horraysa, ayada waxaa weeye waxaan u dhigaynaa dheen jidgooyo aan u dhigaynaa dheen. Warka muhiimaddiisa khawaariijtaas aan galabta soo sheegay, sidaan u sheegaya galabta hadday u dhici weydo, beenlow waan ahaa aniga. Meelaha aan sheegana haddii laga waayana, beenlow waan ahaa Ilaahay ka furtay. Hadday Ceeldheer hawaysan waayana, beenlow waan ahaa aniga. Waxaan kuu keenaa kana soo hordhacaa warka khawaariijtan ka soo hordhacaa aniga, xaqiiqda dhabta ah oo runta ahaana kuu soo gudbiyaa. Galabtay khawaariijtii inay ku diyaarsan tahay inta meelood oon kuu sheegay oo aan kuu soo gudbiyey, takhaatiirtoodii iyo gaadiidkoodii iyo meel walboo laga keenana bartaas ay fadhiyaan aan kuu soo gudbiya. Haddaad maaragtay ka shaqaysan weydiin dowladdana, waa laynka shaqaysanayaa. Anugu waxaan soo gudbiyaa oo aan ka hor dhacaa nimankan intaysa meel weerinaan ka hor dhacaa, maadaama aan dadka deegaanka ku xidhanahay, igana soo gudbiyaan xogtooda, meel walbay marayaanna la ii soo gudbiyo. Aniga waxaa iga taqaannaa xog dhammaystirana iga taqaannaa khawaariijta intay fadhido. Haddii diyaaradda inta loo diray ay ka weydana, aniga anaa qaa inuu waddan ah khawaariijtaana la shaqeeyaa. Bal hadalkayga si fiican ugu fiirso. Khawaariijtu waxay diyaar ku tahay intaas meelood oon sheegay ay diyaar ku tahay caawa. Haa, intaas meelood oon sheegay diyaar ku tahay. Haddii sidaan u sheegi jiray oo warkaygaas khawaariijta Ceeldheer soo haweysan weydana, ninow khawaariijtaan la shaqeeya. Anugu xogtayda iyo Ilahayga meelahaashaan ka helo, aduu shaqo kuma lihid. Dhinaca kale waxaan soo dhoweynayaa hadalkii taliyaha ciidamada lugta oo ahaa ninkii qaad keena ciidamada dhexdooda waa khawaariij. Waa hambalyaan leeyahay. Afkaas asaga ah uu ku hadlay taliyaha ciidamada lugta laba misalay mid noqon doontaa: nin lagu garab istaago inuu noqdo oo lagu taageero oo khawaariijta maaragtay warku uu sheegay ay dhab noqoto, iyo nin xilkiisa ku waaya inuu noqdo, sababtoo ah ragga qaadka ka shaqaysta khawaariijta way la shaqaystaan suu sheegay, waxayna olo-olayn doonaan, lacag badanna ku bixi doonaan sidii uu Qaalid meesha uga bixi lahaa, xilkiisana ku waayi lahaa. Warkaas caawa meel iiga qora, inuu xilkiisa ku waayo Qaalid. Warkuu shalay afkiisa ka yidhi oo yidhi ragga qaadka ka shaqaysta khawaariijtay la shaqeeyaan, inuu xilkiisa ku waayo oo xilkiisa oo dhan uu ku waayo, inuu awood la noqdo oo warkiisa u hirgalo, labadaasay mid noqonaysaa. Anigu waxaan xaqiijinayaa khawaariijta qaadka lacagta ugu badan inay ka hesho aan xaqiijinayaa maantay, oo lacagta ugu badan oo ummadda Soomaaliyeed lagu qarribayo khawaariijta inay qaadka ka soo gashaan aan xaqiijinaya. Boqolaal kun oo canshuura in looga gooyaa xaqiijinaya. Rag badan lacagtooda inay ugu geeyaan fadhigooda xaqiijinaya. Qaraxyada waxaa lagu soo xirxiraa qaadka lacagtiisa inay tahay xaqiijinaya. Waxaan xoojinayaa taliyaha ciidamada lugta warkiisa. Wallaahi bilaahi tallaahan ku dhaartay, qaadka lacagta ka soo gasha inaysan ka soo gelin adduunkao dhan, inaysan ka soo gelin. Xaqiiqda dhabtaan kuu soo gudbinaya. Qaadka ciidamada waa lagu qayilsiiyaa maalinta in la soo weerar la rabo. Waxaan tusaale kugu soo qaadayaa hameenkii Caws Weyne la weerarayey oo Shaah Macabaya ay joogeen Jareere, qaad baa loo keenay 11 saaco subaxnimo aa loo keena, 5ta subaxnimaa loo keena. Qaadkaas ayagoo ku mashquulsan oo qaad u wada yaacay intii badneed ayaa la soo galay xeradii oo lasoo weerara, oo baabuur biyo doonay oo booyada inta lasoo afduubaa xeradii lasoo dhexgaloo qaraxyo lasoo geliya xeradii ay ka dhex bilaabataba, ayadoo qaadka lagu mashquulsan yahay. Boqolaal mar oo qaadkaas lagu jabaan ogsoonaha aniga. Waxaana ka shaqeeya ragga qaadkaana ka shaqeeya. Markay ka shaqaynayaanna qaadka waxaa gata khawaariijta, waxayna u gudbiyaan ayakaa la yidhaahdaa noo soo gudbiya intaasoo juwaanoo qaadaan rabnaa. Nimanka qaadka ka shaqaysta wayna u gudbiyaan. Ilaah baa iga sarreeyaan ku yidhi inaana dulminayn nin ganacsanaya oo daacadu ganacsanaya, laakiin nin waddanka carqaladaynaya oo hantidiisa ku carqaladaynaya oo khawaariij la shaqaynaya, wallaahi baan ku dhaartay inaana qarinayn. Hebel iyo hebel afkayga ka dhihi maayo, laakiin nimanka qaadka ka shaqaysta waddanka wuxuu ka degila'aya waa ayaka, oo khawaariijta u shaqeeya waa ayaka. Waxaan soo dhoweynayaa hadalka taliyaha ciidamada lugta. Ha la xoojiyo. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay ku garab istaagto taliyaha ciidamada lugta hadalkuu shalay yidhi. Haddii kalena xilkaa laga qaado. Awalba khawaariijaa loo shaqayn jiray oo si toosa Qaalid ha lagu yaaco. Hadalkuu shalay yidhina ha u dhinto, wuuna u dhiman doonaa. Aniga saan u badinaya 100% hadalku shalay Qaalid.